Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Umuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob inas hortiisa ka helo.
Barbaartii baraha bulshaday, waa anigiioo mar kale isku soo laabanay. Muuqaalkanna waxaan uga hadli doonaa walaasheen Maslaxo oo islamarkaasi afka furatay si toosa, weliba xataa iyadoo aanan ka xishoonin shirkadday u shaqaynaysay iyo weliba saygeeda. Maslaxo waxa ay baraha bulshada keentay hooyadeed, iyadoo islamarkaasi aanan ahayn daruuri inay timaado ama hooyadeed ay social mediaha keensato haddii uusan jirin attention gaar ah amaba soo jeedin xagga indhaha ee markaasi baraha bulshada ay rabto inay soo jeediso bulshada. Sababta ataa u leeyahay wax kale ma aha, sababtu waxay tahay haddii markeedii hore ay groupkan la shaqaynaysay, welibana qof la shaqaynaya kaliya lama dhihi karee, oo ay marwe ka ahayd, guri ay hooye ka ahayd, inay maantay si caadifada hal mar u soo hadasho, waxay u ekaanaysaa in isfahmi waa kale uu jiro amaba system kale isla mar ahaantaasi meesha uu ka jiro, markaasi loo raadinayo dabool kale. Waayo, su-aasha meesha taalla waxay tahay laba arrin oo ay ka hadashay. Labada arrin ayaan kala qaadaynaa. Hal arrin Maslaxo ayadaa qaladka ku leh, hal arrinna Catoosh ayaa qaladka ku leh iyo shirkadda. Markii labadaas arrin aan kala qaadno, waxa ay meesha taallaa hal su'aal oo isweydiin mudan, taasoo idinkaba aa rabo inaa idin weydiiyo si aad jawaabta commentiga igu bixisaan. Maslaxo waxa ay sheegatay laba cilad, taasoo ahayd mushaaryari inay ku shaqaynaysay. Annaguna waxaan u haysanay guri hooye ay ka tahay inay meesha ay joogto, guri hooye ka tahay. Haddii ay joogto, mushaarku inay $100 sheegato waa calaam su'aal isweydiin mudan. Anoo taa kasii daba tegaya, haddiiba $100 ay ku shaqaynaysay, markay soo shaqo galaysay, ilaan heshiis baa lagu soo shaqo galaa, qofka iskama soo shaqo galo haddaysan caanimo u xiiso qabin ama shaqadaasi ayba runtee tahay ay 100 qaadanaysay, ayada qanaaco ay ku qanacsanayd ayay intaa ku shaqaynaysay. Maanta inay baraha bulshada keento xoogaa sumcad ahaan ma aha wax u wanaagsan ayada inay ka hadasho. Taasi waa dhanka Maslaxo qaladaadka ay lahayd. Markaan u soo jeesto dhanka Catoosh iyo shirkadda, Catoosh waxa uu qalad ku leeyahay gabar xaaskiisa ah ee marwadiisa ah ee cawradiisa ah inuu ogolaado in nin ajnabi ah uu biyaha kula dhex dabaasho, iyadoo naasaheedii, xudunteedii, wixeedii, dabadeedii kulli la wada arkayay biyaha ku wada dhagayeen, isla mar ahaantaasna ku habboonayn in meel public ah ay qaab nuucaasoo kaleeta ah ay isku jiijiidaan. Xoogaa wax laga roonaa oo ninku Ilaahay buu mas-uul guriga uga dhigay. Catoosh mas-uuliyaddaasi aad buu u gafay, waana uu ku dheeraaday. Waayo, waxaa la rabaa qofka hadduu islaam u yahay uuna xaas leeyahay in marka horeba ay ku wanaagsan tahay inuu ilaaliyo cawrada xaaskiisa, waayo waa ta waajibka Ilaahay ka dhigay ee saaray markuu nikaaxsaday, qabiltuu yiri gacanta dhibtay. Ta kale labaad, shirkadda waxa ay qalad ku leedahay muuqaal noocaas oo kaleeta ah inay baraha bulshada keento, iyadoo chief editorka uu joogo, isla markaasi controlin, fiirinin impactiga ka imaan kara sumcadda shirkadda iyo bulshada dhexdeedaba, maadaama bulsho islaam la yahay, in muuqaal noocaas oo kaleeta lagu dhex baahiyo. Iyadana shirkaddu label gaar ah bay gabadhu ka gashay, iyaduna raalli bay ka ahayd markii ay duubaysay. Ilayn waxaynu dareemaynaa markay duubaysay qasab qof wax loogu duubi karo ma jirto casrigan 2022 iyadoo la joogo. Haddiisan raalli ahaynna, boodboodistii ka dhacaysay gabadha halkaasi iyo dabaashii ay dabaalanaysay iyo qaabkay u enjoy garaynaysay lama oran karo waxaysan raalli ka ahayn. Marka qaladaadka noocaas oo kaleeta ah, Catoosh Yare Oo xaaskiisii dee ka xishoon waayey, diintana uga xishoon waayey, iyo chief editorka Durdur Media oo asagana ka xishoon waayey, intuba qaladaadkaas waa ay leeyihiin. Dhanka guud markaan usoo jeesto, fariin yaroo halkan aan rabo inaan u diro waa walaalkay oo waagii horena ahaa aasaasaha shirkadda Durdur, Xasan Mustaf Isaaq Xasan Toob, oo haddana diblomaasi isku bedelay. Waxaa rabnaa inuu la xisaabtamo marka hore shirkadda editorkeeda. Muuqaal noocaas oo kaleeta ah inuu bulshadu usoo daayo waa inuu kagala xisaabtamaa, waayo hawshu markay adiga maqaamkaaga iyo magacaaga iyo maamulkaaga ku socoto, waa inaad la xisaabtan leedahay ama aad la xisaabtami karto qofka sumcad darrada iyo bulshada waxa xun kusoo gudbiya, inay shirkadu tilaabad ka qaadi karto ama maamulku tilaabad ka qaadi karo. Ta kale labaad oo ay tahay, asaguna inuu bulshada dee maadaama uu meesha maamulaha ugu sarreeyey ka ahaa inuu raaligelin ka bixiyo, isla mar ahaantaasina hawshaani taagan inuu isaga xalkeedii keeno, ileen meesha isagaa ugu weyne. Waa tan aan uga fadhino ama aan ka sugayno. Sidoo kale, saaxiibada qaaliga, waxaa halkan idinka rabaa muuqaalka aragtida saad u aragtaan iyo dhacdadan meesha timid inaad commentiga nooga soo bixisaan. Liketa muuqaalka meel sare ayuu noo gaarsiiyaa, sharetuna waa in saaxiibo badan uu gaaro. Sidaas darteed bal muuqaalkii waa kanaa oo Catoosh Yare xaaskiisa Maslaxo oo ay uga candacoonayso ama kaga dacwoonayso, iyadana bal ila daawada oo ila dhegaysta, kadibna waan isku soo laaban doonaa. Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Ani midaasa ugu dhacday mar Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, hoodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inuu jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisoo oo ka arkaa. Insha Allah owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aa sameynayna wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilay igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunigaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada.
Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa amaa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob inas hortiisa ka helo.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Saaxiibada qaaliga ah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina wada saamaxo.